Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa telefishinka STN. Caawa waxaan ku sugannahay magaalada Minneapolis, gaar ahaan makhaayadda Lamsa. Barnaamij gaara kusoo dhawaada oo aanu rabno inaanu ku qaadaa dhigno siyaasadda Puntland. Sidaad la wada socoteenba, madaxweynaha ee dowlad goboleedka Puntland, mudane Siciid Deni, ayaa waxa uu sheegay in uu ka tanaasulay qorshihiisii ahaa in doorashada soo socda qof iyo cod lagu galo, islamarkaana waxa uu sheegay in doorashada sidii hore ee baarlamanku ay dooran jireen ama 66-kii qof ay wax dooran jireen ee lagu galo, taas oo khudbadaas ama tanaasulkaasi oo dad fara badan run ahaantii si kedis kedis ku noqotay oo ayna filanaynin. Waxaa barbarkayga fadhiya weriyarow caddaa ah, Cabdisataar Aadan, isla markaana kasoo jeeda magaalada Garowe, Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Adigoo soo kookoobaya, Cabdisataaro, go-aanka iyo khudbadda uu madaxweyne Deni jeeriyey dad badan ama filaan bay ku noqotay. Go-aanka horta ma filanaysay?
Aad iyo aad, Cawaalow, aad baa umahadsan tahay. Waxa weeye, arrintan waa arrin horta aan la sugayn markii laga eego dhinaca shacabka reer Puntland. 90% in la oran karo, number la oran karo, ama 85% waxay u codeynayeen ama ay doonayeenba waxay ahayd inay helaan wax ka duwan 25-tii sano oo lasoo dhaafay.
Maya, Su-aashaan ku weydiiyey, tanaasulka iyo khudbadda uu jeediyey ma la filanayay mise kadis bay dadka ku noqotay?
Waa sida Waa sidaan u socdo, maadaama shacabku ay u badnaayeen dadka doonayay inay qof iyo cod helaan. Arrintan arrin la sugayey ma ahayn, arrin loo fadhiyana ma ahayn, arrin waqtigeedii soo dhaaftay oo waxay ahayd la sugayey in lagu dhaqaaqo maadaama lasoo diyaariyey wax walba.
Tanaasulka uu sameeyey madaxweyne Deni sideed u aragtaa? Dadka siyaasadda falanqeeya waxay u arkayaan in uu guuldarro tahay oo laga guuleystay oo mucaaradka toodii ay socotay.
Mar walba horta waxaa weeye marka in la eego danta shacabka, madaxweynuhu mar walba ma ahayn inay ka ahayd jileec ka ahayd, isagoo haysta ciidamadii ugu badnaa ee Puntland, isagoo oo haysta shacabiyadii dadkii meeshii Puntland oo dhan ay wada doonayaan inay helaan qof iyo cod, iyagoo mar walba isagoo haysta kalsoonidii baarlamaanka iyo wasiiradii oo iyaguna sidoo kale ku taageersan. Mar walba wuxuu isagu haystay awood uu ku dhaqaajin karo kuna muquunin karo siduu doono, laakiin uturid ayay ka ahayd, isagoo u jeeda in dhowr qof oo ka mid ah dadka siyaasiyiinta isku sheega inay mar walba soo urursanayeen xataa dad marya calas ah, ciidamo dhowr ah, ciidankii Puntlandna mar walba oo ka hakinayay oo isagu mar walba ka hor joogay in dhiig ka dhaco gaaraan magaalooyinkii waaweynaa oo lagu mar walba lalahaa waxay ahaayeen magaalooyinkii amniga ugu amniga badnaa Soomaaliya.
Laakiin Cabdisataaro, so lama odhan karo lama odhan karo So lama odhan karo Deni waxba uma turaynin oo dee run ahaantii waa laga adkaaday, maadaama uu dagaalo ka riday Garowe, uu dagaalo ka riday dhowr jeer, Boosaaso uu dagaalo ka riday, uu ku gacan adkaan waayey?
Arrintaasi dagaallo uu ka riday marka la leeyahay, waxaan dhowr jeer daawaday niman siyaasiyiin ah oo mar walba markii la wareysanayay aan soo gudbin karin waxyaabaha ay Deni ku dhaliilayaan oo iyagu ay qabanayaan. Mar walba waxay ku dhaliilayeen waxyaabo iyagu khaladaad iyagu ay galeen, oo ay ka mid ahayd weeraradii lagu qaaday baarlamaanka, weeraradii lagu hor istaagayay in baarlamaanku shiro, oo mar walba xabadaha kusoo tuurayeen. Waxay hor istaageen dad ka mida meediyada oo iyaguna ku yimid magaalada Garoowe in xataa gabadha ku dhimatay, oo aan xataa jeclaan lahaa gabadha magaceeda in barxadda looga magac daro geeridii ku timid, iyadoo taasina uu baajiyey dhiigga ka dhici lahaa madaxweynuhu, mar walbana ka hortagayey in amniga uu mar walba uu xasilooni ka doorbidayay, oo isagu weerari karay, qabani karay, xirini karay. Wuxuu oran karay xataa inuu yidhaahdo kuma shiri kartaan, awoodna wuu lahaa magaalada gudaheeda ee taga magaalooyinka kale, Nairobi aada, meelo kale ku shira. Laakiin mar walba wuxuu isagu eegayey danta iyo nabadgelyada gobolka dowladda Puntland. Magaalo walbana waxa weeye sideedaba shacabkeeda haddaan la ilaalin, madaxweynuhu karaamo ma yeelanayo. Karaamo si uu ku helo ayuu mar walba wuxuu ilaalinayay nabadda magaalada iyo amni badantii Puntland oo ah magaalada Garowe ahayd.
Dadka qaarkood, adigu haddii aad u arkayso inuu dadka u tudhayey, dadka qaarkood waxay u arkayaan in laga guuleystay oo uu madaxweynuhu ahaa madaxweyne uu go'aan jilicsan lahaa. Aada ogeydeen Boosaaso inuu dagaalo badan ka riday, inuu inadeerkii xilka ka qaadi kari waayey xilka ciidamada. Waxaas oo dhan miyaana la odhan karin jileec iyo guuldarro ay ahayd?
Mar walba arrimo noocaasa waxaa ka dambeeyey niman doonayey inay khalkhaliyaan oo mar walba la xusaya lahaa inay shisheeye ama meelo kale oo banaanka ah kas macnaha laga soo bushkaraynayo, laga soo riixayo, oo iyagu rabay inay khalkhalgeliyaan Puntland oo ay degan yihiin dad ilaa 4 milyan gaaraya. Dadka 40 milyan gaaraya ayaa waxay haystaan nabadda ugu fiican. Magaalada Garowe haddaa ka baxdid ilaa magaalada Gaalkacyo ilaa Boosaaso, diyaaradihii oo socda, dadkii u kala soconaya, checkpointiya lahayn, ciidamadii oo meel walba haygan ku jira, waxyaabo badan oo noocaas oo kale ah ayaa la qaadan waayey oo la rabay in mar walba isaga lagu khalkhalgeliyo, mar walbana loo soo marayay nimankaa siyaasiyiinta ah, lacagna la sheegay xataa in lagu bixinayay hawaale.
Ciidamada Puntland isagoo haysta ciidamo tababaran oo technica haysta, in niman siyaasiyiin ah oo deegaankii Garowe u dhashay oo waxa ciidan aanan technica badan haysan oo xitaa ciidanka dhowr boqol ba aanan gaadhaynin in ay hor joogsadaan oo ay siyaasaddii madaxweynaha hor istaagaan oo doorashadii ay hor istaagaan, so maaha aan mar labaadaan ku celiyay inay ahayd jileec?
Wax ku sheegaya. Markii dhinaca siyaasiyiinta hadda iyaga ay guusha sheeganayaan ama inay wax qabteen sheeganayaan, taa u malayn mayo madaxweynuhu inuu dhinacaas ka eegay. Wuxuu ka eegay laba dhinac. Dhinaca amniga oo mar walba uu ahaa waxyaabaha uu eegayay inaan dadkan Puntland sumcadda iyo sharafta iyo karaamada ay Soomaaliya ku leedahay ee mar walba la yidhaahdo waa hooyadii federaalka inuu isagu ilaalinaya. Midda labaadna wuxuu ilaalinayay base u ahayd isimada oo mar walba iyagu ahaa marjaca loo noqonayo. Isimada ayaa mar dhowr jeer iyagii naftooda kala jabay. Isimadii ayaa siyaabo badan u kala fariistay, siyaabo badan bay u kala fakareen. Tii ugu dambeysana waxay ahayd xataa isimadii ka socday Khaatumo oo iyaguna markay soo gaareen, iyagoo aan la filayn inay go'aan ka mid noqdaan ama qeyb ka noqdaan waxyaabaha dhacaya, inay ku xaliyaan bay ahayd magaalada Laascaano oo loo balansanaa bishan dhexdeeda ama dhammaadkeeda in lagu noqdo, ay ka hor degdegeen oo ay go'aankii maanta soo baxayay oo madaxweynuhu xataa la yaabay oo go'aan ku qaatay inuu ka haro oo una sadburiyo ammaanka markuu arkay in waxyaabihii la filayay ee shacabku sugayeen ee doorasho islaamihii iyo odayaashii iyo dadkii voodka sameynayay ee maalintii oo dhan joogay meesha ay ku faraxsanaayeen, adduunkana looga hambalyeynayay. Markuu arkay in dadkiiba qaarkood loo soo maray in isimadii ugu waaweynaa ay nafsigooda garab siinayaan, ay khalkhal inay khalkhal gasho iyo inuu u tanaasulo ayuu qaatay. Waana arrin guul, waana arrin guul, waana arrin guul
Ma qabtaa dadka qaar waxay u arkayeen in doorashada sax waxoogaa waa lagu ammaanay doorashada degmooyinka qaar uu ka qabtay degmooyinka hoose, laakiin waxaa dadka isaga dhaliila ay sheegayeen in doorashada uga gor lahaa in uu waktiga ku korsado.
Taasi ma dhicin. Dhowr jeer buu hadlay madaxweynuhu, intaasoo meelood buuna ka sheegay. Wax muddo kororsi la yidhaaha ma jiraan, laakiin nimanka rabay inay sumcadda ka hadleeyaan Puntland iyo madaxweynaha ayaa arrintaa ku soo celcelinayay. Waxyaabaha lagu ammaanayna waxaa ka mid ahaa doorashooyinkii magaalooyinka oo dhan inuu wada qabtay. Markii u horeysana saddex degmo uu ka bilaabay, 30 degmana ay ka hirgashay. Xataa waxaad ka garan kartaa magaalada Qardho oo ay xildhibaanada ka soo baxay ee deegaanku ay ka ahaayeen dad xataa ka yimid gobollada koonfureed la doortay. Dadkii waxaa ujeeda waxaad moodaysaa inay u socdeen ama u haqaltaagayeen inay wax ka bedelaan 25 sano la soo dhaafay meeshii ay Puntland joogtay, in maanta ay looga guuro in one man one vote loo guuro oo 66-dii xildhibaan ee lacagta qaadan jiray, 66-dii xildhibaan ee aan soo noqon jirin, sometimes mararka qaarkood aan u shaqaynayn danaha dadka, in laga guuro oo loo guuro ammaan iyo nabad iyo nolol iyo meelo iyo Puntland noqotay in haddana lagu sii daydo. Sida Cabdullaahi Deni wuxuu maanta ku ammaanan yahay Meesha uu soo gaarsiiyey Puntland markii laga eego eerboorada, constructionada jidadka, magaalada quruxdeeda iyo doorashooyinkii meesha uu soo gaarsiiyey oo dadku ay ku faraxsanaayeen, wax dhibaataan dhicin, hal qorina, hal xabadana la tuurin, ilaa subaxdiina 6, 6da subaxnimo la isugu yimid, ilaa iyo habeenkii la safnaa, qof walbana uu si nabad ah gurigiisana kaga yimid, gurigiisana kugu noqday. Maanta uu leeyahay waxay sii libajibaaraysaa inuu maanta shacbiyo badan
Ma is leedahay qorshaha doorashada oo uu la habsaamayo xilli dambe ayuu galay, maadaama uu xilli muddo xileedkiisu ahaa 4 sannadood ilaa 5 sannadood?
Madaxweyne waxa weeye wuxuu soo bilaabay bilowgii maantuu la wareegayay xilka ilaa iyo markii hadda shalay maanta uu ku dhawaaqayay isbeddelkan, wuxuu mar walba ugu badnaa oo ku dadaalaya waxay ahayd inuu ka soo qaado. Maxaa yeelay waxa weeye waxaa loo diiday Faroole oo isku dayey inuu soo bilaabo, waxaa loo diiday Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isaguna isku dayey inuu dhaqaajiyo. Ninka keliya ku guuleysta wuxuu ahaa Madaxweyne Deni oo hirgeliyey in doorashooyinka qabsoomaan, si nabadgelyana ku qabsoomaan. Meesha ay maanta ay marayso oo ah wax yar baa u harsan in lagu soo doorto madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka, qof iyo cod lagu soo doorto, halkaasay maraysay. Marka
In qolada mucaaradka ee reer Garowe, waad og tahay oo ma qarsooneyn in madaxtinimada ee Puntland ay ahayd sidii hagbad oo kale, saddex reer ay isku dhiidhiibi jireen, doorkana ay taagan tahay waktigii ay qaadan lahaayeen deegaanka reer Garowe in adiga laftigaaga ka soo jeedo. Marka ma lays odhan karaa mucaaradku way ku saxsanaayeen, maadaama uu Deni ay u arkeen inuu dhaafinayay tookadii ay xilka ku qaban lahaayeen?
Anigu taa waa hadalka waxaan ka leeyahay hadal saxa ma aha, because waxa weeye horta arrintan odhanaysa taraha oo hadda socda, taruhu kuma imaan wax la yidhaahdo in la yidhaahdo qabiilka noocaas ah ayaa la siinayaa oo qabiilka noocaas ah ayaa iskale sanadkan. Waxay ku imaan jirtay mar walba laba waxyaabood: trust wax la yidhaahdo iyo wax la yidhaahdo lacag la bixin jiray oo xildhibaanadu qaataan. Labadaas shay bay ku imaan jirtay, labadaas shay bayna madaxweyneyaashu ku gogoltami jireen laguna dooran jiray. Xataa xildhibaanada laftigooda ku yimaada sidaas si la eg, laakiin lama ma ahayn macnuhu inay ku yimaadaan. Hadda waxaa ka soo qaadaa hadda Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynihii hadda ugu dambeeyey oo hadda Puntland ka jooga wey, waana ninka hadda xilka haya. Waxaana maanta aan ognahay raggii soo doortay ee shalay ammaanayay oo ka mid yahay Xasan Shiraab Gaal, oo weliba wasiirka maaliyadda noqday, ee mar walba hangoolka watay, ee maanta dadka dhan ka dhalacsiinayay inuu ahaa ninka keliya oo maanta xilkan hayn kara oo ku kalsoon yahay, inuu maanta haddana qaylanayo oo leeyahay kuma kalsooni. Marka ma shalu saxsanaa mise maantu saxsan yahay? Waxaad u jeedaa Maxamed Cabdiraxmaan Faroole markasta uu hadlayo, inta goor uu ku celcelinayo, markii ugu dambeysay 2 daqiiqo iyo 35 sekan buu hadlay maruu ka soo baxay shir. Waxa uu 10 jeer ku celceliyey labadaa daqiiqo oo keliya afkiisa ka soo baxday: Siciid baa dumiyey, Siciid baa yeelay, Siciid. Dadku waxaa la rabaa markii aad tahay musharax, markaad tahay siyaasi, inaad sheegto hankaagu iyo meesha u socotid, dadka waxaad u qaban doontid, waxyaabaha aad filayso inay madaxweynaha hadda jooga aad kaga fiicnaan doontid. Laakiin haddaad qofka dhaliishiisa iyo caydiisa keliya ka hadashid, ma umalaynayo in maanta umalay ragga hadda aan tirinayo ama ragga kale la midka ah inay maanta haystaan wax kareerida ama lagu dooran karo oo ay ilaa hadda sheegeen aan xabad ahayn, waxbaan weerarayna, waxbaan dilayna, waxaan ahayn.
Gabagabadii baan ku dhownahay. Hadda waxaa lagu noqonayaa sidii baarlamanka 66-kii. Kolleyna sida la isla ogyahay, doorashada waxaa soo baxaya nin u dhashay deegaanka Garowe. Yaad is leedahay wuu ugu cadcadyahay?
Anigu ma umalaynayo in deegaanka Garowe uu cid ka soo baxayso. Sababta aan u leeyahay waxaa weeye, Saciid Cabdullahi Deni hadda inta uu sameeyey iyaga afkooda lagama hayo. Waxyaabaha uu sameeyey ka hadli maayo oo soo qabtay, laakiin inta goore oo badbaadiyey Puntland, inta goore oo nabadgelyo ka hadlay, inta goore oo hadda laftigeeda dagaalka ay wadeen oo mar walba is hortaagayey, Haddee laftigeeda tanaasulka uu tanaasulay xataa Sida Cabdullaahi Deni waxay u tahay credit, because inuu soo noqdayna kun bay noqonaysaa, because nin dadka saa ugu naxaya ama dad kale waxbaan u qabanaya oo hadda soo sharaxan ama sharaxan ma jiro. Meesha wax tala la yidhahdana ma jiraan. Taluhuna waxa weeye sideedaba waa wax la iska dhalacsiiyey, wax tala la yidhahda ma jiraan.
Hadda dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in amnigu uu xumaaday intii Siciid Deni uu joogay.
60 Maya, ma xumaan.
Dagaala kama dhici jirin waqtigii Cabdiweli, waqtigii Faroole dagaalamo kama dhici jirin caasimadda iyo Boosaasaba.
Intuba way dhaceen, gadoodna waa jiraa. Markii waxaa ka mid ah Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaa gadooday ninka la yidhahdo Muxiidiin iyo watii gadoodeen iyaguna carareen oo war carareen meesha la yidhahdo Eyl agteeda tageen iyo ninka Cabdiyaar ah. Waxaa kale oo jira oo gadooday ninka la odhan jiray Faroole. Waad ogeed wixii dhacay. Faroole waa tii uu markii uu qabsanayay, waa tuu baarlamaanka wiilasha ku laayay, naftigooda ku dhinteen. Qof aan meesha dagaal Cabdullaahi Yusuf waad ogeed oo wixii meesha ka dhacay. Dagaalku sideedaba iyo mucaaradku mar walba way jiraan, laakiin waxaa meesha la rabaa in la ogaado, laga fiirsado yaa meeshan dan u haya. Sida Cabdullahi Deni waxaa lagu eegaya, lagu hadda laga eegaya waxay tahay oo credit-ka uu ku helo waxay tahay amnigii uu ilaalinayo, isaga oo mar walba tanaasulaya. Intaasoo goor buu tanaasulay. Qofka dabeecadda lihi waa qofka hogaamiyaha dhabta ah wey.
Ugu dambeyntii, sidaa ilaa imika inoo muuqata, haddayna wax isbedelin, doorashadii caadiga ahayd baa lagu noqonaya. Siduu kula muuqdaa mustaqbalka Puntland?
Horta waxa weeye, sideedaba Puntland waxay kusoo caanamaashay isimo, isimadaas oo kala jabjaba ma ogiye, iyo siyaasiyiinta reer Puntland, aqoon-yahanka, dhalinyarada. Mar walba hadda xaaladda way la socdaan meeshay marayso. Hadda haddii ay noqoto in la doorto qofka ku habboon oo isleeyihiin qofkaasaa ugu habboon, ammaankana sugi kara, soona hayay, waxna u qaban kara, haddii ay helaan, waxaan qabaa in tallaabada labaad oo xigta ay noqoto madaxweynaha soo socda inuu isaguna sii dhammaystiri doono qof iyo cod. Marka qof iyo codna waxa weeye sida ay tahay, anu waxaan qabaa Saciid Cabdullaahi Deni maadaama uu bilaabay inuu dhammaystirkeedana leeyahay, laakiin haddii qof kale la helo oo isagana waxa weye kolley wuxuu sii wadayaa wixii madaxweynayaasha hore ka horreeyey ay soo bilaabeen, waana guul usoo hoyatay Puntland. Puntland bayna sharaf u tahay.
Ma is leedahay nin caasimadda u dhashay haddii uu soo baxo, doorashadii caasimadda ku qaban karaa?
In caasimadda qof u dhashay haddii la yidhaahdo, sida hadda aad sheegayso, caasimadda qofka dadka u dhashay hadday og yihiin iyo haddaysan ogeynba, guddoomiyaha gobolku waa dadka u dhashay gobolka caasimadda, guddoomiyaha degmada Garowe caasimadda ahna waa Garowe, guddoomiyaha booliiskuna waa dadka Garowe u dhashay, airportka Garowe ninka haysta ee madaxda ka ahna waa reer Nugaaleed, jidadka iyo ninka haystana waa reer Nugaaleed, hoteelada dadka iskale ugu badanna waa iyaga. Haddii ammaankeedii uu sugi waayey qofka maanta raba inuu maanta isu sharaxo ee qaxa dadkii qaxa gelinayay, ma umalanayo inuu jiro, ma umalanayo inuu sanadka maanta ah ii muuqdo qof ka hadlay oo isaga la oran karo waa reer Nugaaleed oo maanta badbaadiyey dadkii maanta qaxay. Maanta waxay kusoo noqdeen, maanta kusoo noqdeen guryahoodii, waxay kusoo noqdeen markay arkeen Saciid Cabdullaahi Deni oo tanaasulay oo ka farxiyey oo iyagii tusay in ammaanka mar walba uu magaaladu uu sii fiicnaanayo uuna tanaasulayo mar walba.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdisataar Axmed, wariye ruug caddaa ah oo ka tirsan telefishinka STN, oo aanu ka wareysanaynay xaaladda siyaasadeed ee Puntland kasoo kordhay. Waxaan ila socodsiinaya anigoo Cawaale Deyr ah. Intaanu dib u kulmi doono, waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo.
Aad iyo aad waale.